Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelkeena. Waxaan amray shaqaalaha in ay kariyaan cunto aad u macaan. Qisadan waxaa soo warinayaa nin ganacsade ah oo ku nool wadanka Suudaan. Ninkaas wuxuu lahaa maqaaxi ama hotel aad u weyn oo dadku jecel yihiin cuntada lagu kariyo. Sidii caadada ahayd, waxa ay kariyeen cuntadii weliba xilligii la qaadan lahaa xilliga cashada. Cashadii marka ay diyaariyeen shaqaalihii ayaa waxaa dhacday, waqtiguna waxa lagu jiray xilli roobaad, ayaa waxaa soo da'ay roob aad u weyn. Roobkii wuxuu go'doomiyey dhammaan isku socodkii iyo dadkii ka iibsan lahaa cuntada. Heer wuxuu gaadhay roobkii mid dabaylo wataa, mid korontadii ama ladhkii hoteelku lahaa ay ka go'do. Dadkii magaaladu waxay si degdeg ah u xidheen dhammaan ganacsigoogii, waxayna mid walbaaba u doorbiday inuu intuuna roobku badan uu gurigiisii gaadho. Shaqaalihii iyo ninkii ganacsadaha ahaa ayaa iskugu soo haray hoteelkii, iyaga oo ka warwarsan cuntada zaa'idka u badan ciddii cuni lahayd. Iyaga oo yaab iyo murugo ay haysato ayaa waxa dhacday koronto yar oo ay haysteen, matoor shidaal ku jira ayay shiteen. Korontadii laakiin nasiib darro way gaadhsiin weyday in ay leyrhka usii shidnaado maqaaxida ama hoteelka. Ninkii isaga oo aad u murugaysan shaqaalihiisa la sheekeysanaya ayaa waxaa dhacday meel aan ka fogeyn hoteelka ayaa waxa uu arkay qof soo socda, maadaama ay magaalada gebigeeduba roobka ay ka wada gashay, qof walbaba gurigiisii tegay, kii aan gurigiisa tegayna uu meherada hoosta kasoo xidhay. Ayaa wuxuu arkay haweeney wadata laba caruur ah roobka soo dhex socota. Ninkii aad ayuu u yaabay, wuxuu mooday tuug. Kadib dhankii ayuu u kacay isagoo qaatay toosh yar. Wuxuu u kacay dhankii gabadha iyo labada caruurta ah. Kadib wuxuu weydiiyey, xilligan maxaa idin wada? Dadkii magaalada dhan way ka wada joogsadeen roobkii. Qof walba gurigiisii buu galay ama meheradiisii. Maxaa idinka idin dhigay xilliga halkan? Kadib gabadha waxay ku jawaabtay, anuu caruurtan aan wadaa waa agoon. Anaguna in muddo aan wax aanu cunno carabkayga aanu marino waqti hore ayaa noogu dambeysay. Kaliya biyaha cad ee aanu jaarka ka qaadano ayaaba cunto noo ah, oo waxaan la daalaa dhacanaa gaajo. Ninkii intuu soo waday labadii caruur ahaa iyo gabadhii ayaa waxa uu keenay hoteelkiisii, maadaama hoteelku ay taala cunto saa'id u badan oo roobka da'aya ay go'doomisay dadkii ka cuni lahaa hoteelka. Gabadhii markuu keenay labadii caruurta ahaa ayaa waxa dhacday ay gabadhii saa'id intay dhergi karayeenba ay ka dhergeen cuntadii. Ayaa waxa uu siiyey ugu darayna lacag. Gabadhii halkii ayay ku ducaysay, wayna u ducaysay iyada oo leh, Ilaahay bedel khayr qaba ha ku siiyo adduunya iyo aakhiraba, Ilaahay wax kaa farxiya ha ku tuso. Kadib markay gabadhii baxday ayaa ragga shaqaalaha ah ayaa waxay sii maqlayeen ducada ay sii akhrinaysa lahayd, Ilaahay rasiq waasic ha ku siiyo, ganacsigana Allah ha ku barakeeyo. Gabadhii marka ay sidii ku baxday ayaa ninkii ganacsadaha iyo shaqaalihii goobtoodii iskaga noqdeen, iska sheekeysanayeen. Muddo yar kadib waxaa dhacday gaadhi safar ah oo kasoo galay dhanka iyo magaalada ayaa waxa uu soo maray hoteelkii. Hoteelkii marka uu soo maray ayaa ninkii gaadhigii wada soo daadegay. Wuxuu weydiiyey, cunto may taalaa? Kadib wuxuu ku yidhi ninkii, haa, cunto way taalaa. Cuntadii ayaa wuxuu soo dadejiyey rakaabkii tirada badnaa ee gaadhaya 40 qof. 40kii qof waxay kasoo daadegeen baskii. Kadib waxay soo galeen hoteelkii. Waxa ay iibsadeen dhammaan cuntadii taalay ee markaa la kariyey. Markay cuntadii cuneen, xataa iska daa cuntada inay dhameeyaane, roodhi taalay ayay iyaguna ka iibsadeen. Dhammaan cuntadii oo dhan waa laga iibsaday. Markii cuntadii laga wada iibsaday ay rakaabkii halkii safarkoogii kasii wateen. Waxaa isugu soo hadhay goobtii ninkii shaqaalihii iyo ninkii lahaa mulkiilihii hoteelka, iyagoo aad u faraxsan oo leh, war cajaa'ib, dadkan halkay naga soo galeen, dadkana halkay ka yimaadeen. Markaasuu nin ka mid ah shaqaalihii u sheegay inay tahay arrinkani ducada ay gabadhii caruurta agoonta ahayd wadatay ay u ducaysay, ku tiri, Ilaahay maalkaa ku barakeeyo, ganacsiga Allaha ku barakeeyo. Ducadii ayuu Ilaahay ku aqbalay. Ninkii isagoo aad u yaaban ayuu isla daqiiqadiiba doonay inuu halkii uu gabadha markii hore kasoo kaxeeyey inuu kasoo kaxeeyo, balse nasiib darro gabadhii waa uu waayey. Waayo gabadhu markii hore ay dheragtay, carruurtiina cunto heleen, way iska socdeen, gurigoogii bay tageen. Ninkii isagoo yaaban, farxad iyo ku jira jawi kale ayaa kusoo noqday Ganacsigii meheradiisii. Markuu kusoo noqday, waxa uu shaqaalaha u sheegay: "Cuntadaynu ka warwarsanayn yaa cuni doona? Khasaaraynu gallay, maxaynu sameynaa? Yaynu siinaa?" Ilaahay subxaana watacaala wuxuu inoo keenay dad rakaaba oo markiiba cuntada inaga cunay. Ninkii waa yaaba, wuxuu yidhi: "Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa sadaqadii aad agoonta siisay ee aad dhargisay ee aad lacagta ugu dartay." Waayo, sadaqadu maalka ma nusqaamisee, way biirisaa. Qisadani markaa waxay ku saabsan tahay faa'iidada ay leedahay sadaqadu iyo inay maalka ku barakeynayso. Intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.